Joho, adiga wax kaa xaday oo ku dhacay muu yeeranay adiga?
Maye.
Qof adiga ku dhacay hoteeliga bix ma dhihi kartaa?
Maye.
Macnaha su-aalaha in la isweydiiyo u baahan waxyaabahaasoo kale waay, macna ma fahanta? Maaha maanta oo dhan marka la yiraahdo inaad artay waxay ku marmarsoonaysaa, marka la yiraahdo su-aal la weydiiyo saxa, maya, ani maba xasuusanba. Okay, waxay dhahday marka aniga ninka Nigeriankii soo wacay baa iigu dambeysay miir. Sidee marka miirkaaga intuu ku mataqaanaa qolka uga soo baxdo, aa liftiga aad taabsato oo Nigerian aad doonto aad keento oo bannaan kula hadlo, miirkaaga ma joogo markaas?
Iyo wixii ka dambeysay qofka u xasuusanaya meel hadduusan jirin.
Okay, qof wax laga dhacay oo macnaha isha wax ka maqan yihiin, sidoo automatic mataqaanaa ii sheeg. Ileen gabadha waxay nagu tumaysa in annagu wax ka dhacnay, soo maan? Ninka adiga wax kaa dhaca ma raacay adiga? Xafiiskiisa muu raacaysaa?
Maye.
Haddaa annagu wax ka dhacna, maxay noo raacdo xafiiskaygu fadhida hal saac bar?
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Nasrow. Markaan ay gabadhu tiri waxbaa layga dhacay, 2 days kadib adiga iyo Ayaan Dhalad iyo Adno hotelka receptionkiisaad waa fariisateen, waa iscabiseen.
Aad iyo aad.
Arrinka Ayaan Dhalad waa caddeyn kartaa?
War CCT camera ba caddayn kartaba, iska dhaaf iyada. Ayaana way caddaynaysaa, ha, of course.
Wow.
Ma garat? Marka waxyaabaha la yaab kale oo la yaaba oo boolis report ku jira oo booliiska ay caddeeyeen, marka ay cadna report garaynaysay Jimcihii, 4 cisho kadib markay waxaan dhaceen oo la yiri booliiska tag oo fursadan riix, oo gabadha la yiri mataqaanaa lacag 80,000 iyo 5,000 baan riixaynaa, fursadaas nala riix, gabadha markhaatiga oo booliiska la tegey, booliiska waxay ku tiri baasaboorkii baa laga xaday, lacagna mataqaanaa ii sheeg waa laga iskaam gareeyay, soo maan? Okay, markii ay ii sheeg hobbiga naagti qoraysay iyo booliiska ay report garaynaysay, baageeda mataqaanaa markay taleefanka kala soo baxaysay baasaboorkaa kasoo dhaca, baasaboorka ay report garaynaysa waa laga dhacaa.
Ma booliiska markay la joogto boorsadeeda ka soo dhaca?
Boorsadeeda kasoo dhacay, booliiskii baa reportkay ku qorantaaba.
Waa garta.
Marka miyuuna qofku qof islaam ahayn? Macnaa ma fahante? Hadde fiiri, gabadhii waxay confirm garaysay, gabadhii oo markhaatigaada waxay confirm garaysay baasaboorkeeda inuu qolka yille ay haysatay. Booliiska wuxuu confirm gareeyay markay reportka qoraysay 2 maalin kadib. Gabadha markay ay aragtay baasaboorkii 2 maalin ka hor, 2 maalin kadib haddana booliiskii baa arkay oo uu kasoo dhaca, baasaboorkii baa kasoo dhaca.
Horta aniga aakhire waxaa laisoo istaajinayaa in gabadha WhatsApp group aan saarnayn, aniga, adiga, Adno, Saynab, intaasaan ahayn, soo ma ahayn? Iyo gabadhii Najax miye mise Najmo?
Ha, najax.
Aakhire waxaa la iisoo istaajinaya oo kitaab jaamaca gacanta ku saari karaa inay gabadhii Cali Saleybaan Najax, Najax soo maahayn horta mise Najmo?
Ha, ilmaadeer waaba.
May, gabadha magaceeda ma Najax baa?
Najax, Najax, Najax.
Najax inaan iri screen share noo fur. Screen share markaa qofka fur tiraahid, Facebooku aadi karaa, WhatsAppku aadi karaa, Snapchatku aadi karaa, waa arkaysaa, TikTokiisu aadi karaa, wixii waa waxa ujeedid in gabadhu ayna tustay saacad.
Oo qadka loo soo fuulo adeeryaasheed iyo eedayaasheed iyo mataqaanaa reerkii oo dhan qadka loo soo saaro. Haddee in adeerkay mataqaanaa Ilkacsi islaantiisana waxay riixayaan in arrinkaas macnaha ii sheeg gabadha ay tiraahdo kaliya waxaan xanaaqa iga keenay bes, qolka mataqaanaa ii sheeg Nimca Jokerna lagu wareyso, codadkii baan hayaa, ma garanaysaa? Oo ma garanaysaa ii sheeg ay tiraahdo, maxaa la oran jiray, ii sheeg oo la yiraahdo qolka Nimca Jokera lagu wareysanayaa, waa xanaaq baa iga keenay arrinkaa dhe, inta kale annaga ku darayna, idinka kuma saarna, adiga iskana dego, ilaahan kuu dhaariyey. Waxyaabaha la yaab kale oo aan la yaaba waxaas igu noqota. War walaalo, dee fuustadan fuusta soconaysa maahan. Aniguna nin 10,000 u baahan miihi. Qof walba oo aniga yaqaanana wuu garanayaa, ma garanaysaa? Dee walaalo, dee aniga hay xogxoganina, isku fieldi manihiine, dee fieldigiina TikTokiina wixiina iska waxeesta, anigana idaaya. Macnaha rag baan iska celinayaa, lugaha hay qabanina, tol baanu nahay, ma garanaysaa? Ii sheeg, dee nagu kala kaxeeya dee walaalo. Dee mise macnaha waxay ka rabaan Cabdinaasir baan jiijiidano wax ka sheegnay, macnaha waa fahmi waay aniga ma fiiska ay galaniyow.
Meeshan waa laisku shitaa, waa caadi. Adigana nin waxaa samaysaa Cabdinaasir, ninka la yihahdo Cabdinaasirow, In adeer horta gabadha horta waa gabar tola, waa gabadhayadii. Dhibteedana annagayna dhibaysa oo noo taallaa, dheefteedana annaga ku baanayna oo ku faanayna. Haddii arrinkan tolweyne Majeerteen loo saaro oo gabadhaas walaashaaya hadday wax kaa tabanaysana cimaamadda aad saartid, haddii adigu aad wax ka tabanaysid xataa aad cimaamadda saartid oo madaxa ka dhunkatid oo adeeray cadowgaaga u noolow oo hawshiina lasoo afjaro, tolku soo afjaraan, diyaar muta?
Maya dee horta nina tolkiis kama jana tago, ma garata? Oo dee nin tolkiis ka weyn mihi, ma garanaysaa? Laakiin niyo gabadhan dee gabadha in adeertay oo dee wanaag aan wanaajibay ahayd, macnaa ma fahante? Waa qaadan waaya wallaahi, loo waa aad bay u qaadan waaya, macnaa ma fahante? Dee qof aa wanaajinayso aday raba inuu ku xumeeyo, caqliyadda noocaasa meela ka imaatay waa garan waaya, macnaa ma fahante? Waxaan la yaabay igu noqotay. War aniga gabadha in adeertay 1% hadday caddaysa in anigu dulmiyeniyo, dee anaa xaali xumaan bixinayniyo.
Wixii lagugu xukumo haddii lasoo caddeeyo ay kugu caddeyso oo markhaatiyaal
1% aduu iska dhaaf, 100% caddeyn iska dhaaf, 1% kamid haddii la timaado.
Wixii lagugu xukumo diyaar baa u tahay?
Aa.
Okay, hadda talow waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, ninkan inuu garbaxo diyaar buu u yahay. Marka kolley anigu arrinkan markii hore waa galay baaritaankiina, Ilaahay baa na dilayay. Baaritaanka habeenkii kow markaan qolkayga soo furanayey, wallaahi markaan qolka ka baxay wuu ila soo hadlay. Markaasuu yiri, "Khaalidu haddaa wax weyd waa sababta la ii yiri moogta Khaalid lacag buu qaatay." Walaalo, caad qaata maaye, caad qaata maaye. Qofkii noloshiisa aniga ilaaluulshayna hadda anaa dhahaya baastar baastar dhalay oo dulliya oo ay dhalay oo xalaal ku dhalan wey. Noloshiisa qofka $1 oo laaluusha isiiya waa baastar baastar dhalay oo aan addoonsado oon waxaan raba ka samaysan karo wey. Laaluush qofkii aniga isiiyaba sideedaba inaan wax ka leexiyo iyo inaan u hiiliyo qofkii laaluush igu siiya hooyadiis anaa qabanay. Arrinka habeenkaas wiila soo hadla ninkaas, gabadha walaasheen waa la hadla. Najaxdu meesha ka hadlaysay habeenkii way igu xanaaqday. "Lacag miyaa qaadatay?" way igu tiri, dhan baa ka rarantaa, adnaad la jirtaa. Adnana markii dambe waa isrogtay, ilaa markii dambe aniga la yiri lacag baad qaadatay. Nin waxaas ka weyn baan ahaa, lacag kuma shaqeeyo. Lacag alxamdulilah, lacag anoon qofna u hiilan qofna u niikin baan TikTokayga ka sameeyaa iyo meelahayga kale.
Ilaah baan kuu dhaariye, cadno ma ku tiri marka hore 85,000 baa iga maqan?
Taleefanka ma runta inaad runta wallaahi.
Runta.
Ani markaan Ilaahay ka baxo, ma markaan call conferencega isugu nimid mise markaan aniga ayada wada hadlaynay?
Haa, runta. May, markii hore Marka iyadoo labadiina wada hadlayseen.
Ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhaartay inaad imaysa oran 20,000 baa iga maqan bay tiri.
20,000 bay ku tiri?
20,000 bay tiri. Dhaqaalaha kaa maqan waa intee buu leegyahay baan ku yidhi.
Markay live
20,000 bay igu tiri wallaah.
Hay, markay ay soo markii
Ilaahay markaan ka boqo 85,000 ima dhihin.
Markii live soo kortane?
Liveka 85,000 baa maqlay, call conferencegii dambena siddeetan markii
10,000 soo may sheegin?
Group WhatsAppka may gabadhaa sheegtay.
Haa, may iyaduna soo toban kun ma qiran?
Gabadhaa sheegtay. Ayaduna waxay tiri Omar baan la hadlayoo waa ku ciyaarayay bay tiri. 85,000 TikToka afkeeda ka qaratay moogta markaan niri Omar hala soo saaro
Haa. TikTok haa, TikTokaaga lagu kala kicinaya maahane toban kun way lacag.
TikToka ku kala kacsanayay bay tiri. Taa afkeeda iga taa been ma sheegayo, laakiin callka aniga ayada markaan ahay su-aashaan weydiiyey waxay igu tiri inaad waa 20,000. Publicana markaan keenay waxay igu tiri waa 10,000. Aniga meesha shaki iga gala waa taa. Taleefanka waxay igu tiri 20,000, qolkayga markaan keenay waxay igu tiri 10,000. Laba su-aalood oo isdhaafsan bay yani waxaan ku yiri lacagta waxay igu tiri taleefanka waxay iga tiri ayaan dhalad baa laga soo qaaday. Qolkayga markaan keenayna su-aal baan weydiiyey, wayna duubantahay dadka dhan. Lacagtan ma hoteelkii taallay baan ku yiri mise meel kalea laga keenay? Boorsadaan ku watay igu tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, gabadhaas haddii wax ka maqan yihiin war tobanka kun hadday dhihi lahayd in adeero
Anuu adiga ku hiilmaya ayadana u hiilmaya, laakiin waxaa maqlay waa sheegaya.
Haa, hadday dhihi lahayd in adeero 10,000 waa igu dhuntay ee iga bixi, wallaahi bilow tala baa ka bixi lahaa, haddeer taana baa ka bixinayaaba, ma garanaysaa? Oo 10,000 xoolo maahan, ma garanaysaa? Laakiin niyo in adeero dadka bilaadanka in lagu xadgudbo oo cirdigooda lagu xadgudbo oo dad qaldan intay kusoo dhex maraan ninkan xumee lagu dhaho aad aad raali ka noqoto sax maahan.
Inaadeer waa gabar inaadeer waa inaadeer waa gabar Waa gabar inaadeer. Horta fiiri, Nin markuu dhaqan xumooyinka noocaas oo kale ah kuula yimaado, waa la googo'i kartaa, xeelada salkeeda la tegi kartaa. Laakiin ayada ilaa hadda waxaan lugaha ku hayna laftikaygu waxa weeye, mar horta waa gabar oo gabar moogtahay xoogaa in loo dhimreeyo u baahantaa.
Aad iyo
Labo, waa gabar in adeer tahay.
Aad iyo aad.
Nin anaa hadda ku dhahay xaniyaha ka saar in adeer, ilaahu muu karin aniga ila dhasha noqdo haddaa isqabataan, xaniyaha ka saar in adeer hadduu kaa khaldan yahay.
Aniga fiiri, dadkan hadda iyada soo dhex maraya, nimankan hadda iyada soo dhex maraya.
May, taa khalad wey taa khalad wey.
Anuu toos ma iisoo abaari karaan? Aniga toos ma iisoo abaari karaan isleedahay?
In adeer, taa khalad weeye. Anugu anaa sheegay Ilka Cas intuu soo qabsan qolka Miya Cabdi, anaa sheegay publica, waxaan ka sheegay in sheekadan Ilka Cas uu ku jiro. Aakhirkiina waa isaga qolka Miya Cabdi yimid 2 wiig kadib. Qolka Miya Cabdi waa isaga yimid 2 wiig kadib. De markaan anigu hadlay 2 weeks, 3 weeks kadib buu qolka Miya Cabdi yimid, buu arrinkii ka hadla. So day one aan hadlayay ilaa asaga uu qolka Miya Cabdi yimid, anigu waa ogaa inuu sheekadan ku jiro.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Qaalid, adaa dhaarsadee inaanu micnaha inta aan qarinayo, wallahi haddaan sheego Ilka Casa damba xataa qof salaamu calaykum ma dhahayso. Wallahi inta ogaa haddaan sheego bis. Warniyo saaxiibo, iga xishooniyo, waa kaa xishoonayaa in adeerowna kala kaxee. Waxaan ogahay haddaan sheego, wallaahi Soomaali waa kala tegaysaa oo bilaahi, ma garanaysaa? Niyona kala kaxee niyo. Aniga waa ogtahay wax alaale waxaan ogahay. Hay hadashin, hay juqjuqeen, iga daa markana in adeero na kala wareeji. Ceeb miya intaas?
May, hadduu nin raga yahay inaad hadalkaas bannaankaasu kaa marayaa, bannaan cad buu kaa marayaa in adeer. Haddii isaga laftikiisu waa nin in adeerkaya kolley dumarka gadaashooda uu dhagaxa ka soo tuuraa Ilka Case haddii uu rabo.
Dee ninkaas Ninkan waa seedigayn, seedinimadan ku ixtiraamaynaa.
Ya.
Inaa adeero naga xisho oo seediyaasha faraha ka qaad. Maantana 90-ka daba taagnaanin. Ceeb miyaa intaas?
May, haddii kale fiiri, hadduusan ku daynayn, inta isu timaadaan madal Soomaali markhaati ka tahay isu gardhigta oo weydii oo weydii war maxaa kaa qaldan dheh.
Ilka Casa war Ilka Casa aniga Hadda annagu tolaa nahay, Qaalidow, halkaa laafka intuu soo qabsado aan garana. Bal ninkaas Soomaali hana maqasho, ha soo fariisto, anna waa soo fariisanayaa. Caddeyntiisa la yimaada, caddeynteeda la imaanaya. Hadda waxaan leeyahay cara soo fuulo.
Ilka Case ha loo yeero marka. Ilka Case ha loo yeero. Adi diyaar baa taa somaa inaa garbaxdid hadduu wax kaa tabanayo?
Ina war Soomaalinimo Axmed horteedan ku garbaxaya, anuu caddeynteeda la imaanaya. Ilka Casa ha soo fariisto hadduu waxaan uu isku ogyahay oo waxa uu sheegaya saxtaa, waa garbaxaya, ha garbaxo.
Okay, Soomaali baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Soomaaliyey, ninkaas uu hadlay waa maqlaysaan. Ilka Case hadduu diido inuu madal intuu yimaado public oo Soomaali dhegaysanayso inuu ninkaas wuxuu ka rabo ama inuu u gardhigto uu diido, labadooda yaa khaldan? Hadduu Ilka Case diido inuu madal inta yimaado gardhigto ninkan wuxuu ka rabo uu sheegto, Naasirna uu hadda afkiisa ka sheegaya diyaar baan ahay hadda ha yimaado uu leeyahay, yaa gardarnaanaya? Bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuuraynaa, bool baan u tuurayaa. Ii kaadi. Yaa gardarnaanaya? Ilka Casaa gardarnaanaya waa qosolka, Naasir ciyaa gardarnaanayana waa oohinta. Ilka Casaa gardarnaanaya markaas hadduu yimaado, hadduu diido inuu madal yimaado, khaladka waxaa iskale Ilka Case, khaladka waxaa iskale Naasir. Taabta qosolka iyo oohinta, taabta. 240, 260. Dhanka kalena 100 weli ma gaarin.
War dadku niyo Soomaalidu dad caqli badan oo niyo ma garanaysaa, ii sheeg niyo gardarada ma ogola dadku niyo dadka in la dulmiyo ma ogola Soomaalidu, soo ma ogid?
Saa.
Aniga waxaa laygu heystaa kaliya maxaa hami u leedahay, maxaa u macnaha kursiga ugu sarreeya u doonanaysaa, macnaha ii sheeg de walaalo aqoonteyda, kartideyda, xaniyahayga ii gaaray. Ceeb maahan moogta haddaana hamigaa lahayn aniga inay wax xogato maahan moogta.
May qofku hamigiisa iyo shibanaa yimid miya? War shibanow, soo dhow.
Khaalid, waa ku salaamaya islaan, adiga iyo Naasir Cigaba waa salaamaya iyo dadka hooseba. Dee Khaalidow, baashu gartu marka aad rabtid in la qaado meel cadaalada baa lagu qaadaa dabcan. Hadda waxaa sheegtay in Ilka Case halkan ha loo yeera baa tiri hadduu rabo gar. Waxaan ognahay adiga Ilka Case inay xurguf inay ka dhaxayso marka.
Shibanow, ina adeerow, meel alaala meeshaa rabta geey, meel alaala meeshaa rabta nagee, ilaahu Gurceel meeshiisa nagee, ilaahu kaaga nagee, gaal iyo islaam meel alaala meesha uu ku qanacsan yahay ninkaas nageeya.
Waayahay, dhib ma lahan, waa la raadinayaa
Shibanow, hadda anaa ku dhahaya Naasir Cige anoo tuka hayaa kuu keenaya.
Haye. Waaya.
Qolkaaga.
Maya, okay weeye. Ha, anigu muhiimaddu waxay ahayd maadaama uu Naasir Cige uu dalbaday inay Soomaaliya hortii ku wada hadlaan, Ilka Casana uu fanaan yahay laftigiisu, aan filayo inuu diyaar u yahay. Sidaa darteed, maadaama qolkan hadda Ilka Case iyo Khaalid ay ishayaan darteed, in madal dhexdhexaada loo raadiyo ay ku wada hadlaan Ilka Case oo fanaana iyo Naasir oo siyaasiya musharaxa, inay wada hadlaan, waxa ka dhexeeyana halkaas labadooda ay ka doodaan insha Allahu tacaala. Waa la raadinayaa, marka waa la raadinayaa, madal dhexdhexaada la raadinaya insha Allahu tacaala. Anytime insha Allah diyaar baan ahayna in arrinkaas ka shaqeeyo.
Gartaas Shibanow, adiga iyo Gurceel iyo Khaalid baa idiin dhiibtay. Meel allaala ninkaas meesha ku qanacsan yahay, ilaahu mo gabar yar oo mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya garteena ay gasho, nin anigu diyaaraan u ahay inaan garbaxo.
Maya, anaga odayaala, anagaa raadinayna insha Allahu tacaala. Anaa raadinaya dhexdhexaad, aniga Gurceelba waa raadinaynaa, dhexdhexaad baa u gelaynaa insha Allahu tacaala. Gartaas inaan public ku qaadno, isku kindhigaysano, Soomaalina kiina khaldan ay khalad ka saarto insha Allah.
Ninka horta walaalkeena arrintiisa anigu waa la socdaa. Dhammaantiin waa in islaama Qaalimula iyo Shibane iyo walaalkay musharaxa Naasir. Horta kulleyta waa nin oday ah. Anigu ninkan walaalkay buuqiisa iyo daraamadiisa waan arkay. Soomaalidana qofka aqoonta leh way damage gareeyaan, way wasaqeeyaan. Ninkan nin walaalkeena wey, aqoon leh, wax bartay. Dhaqaalahana Ilaah baa baxsha, qofka bini'aadankaana xirfadiisa iyo aqoontiisa ku keenaa. Niyow, ninkaa Ilka Casaan anigu saaxiibbaan nahay, weliba anigu lambarkiisaan hayaa. Hadday rabaan inay wada hadlaan, anigu qolkayga waa iskugu keeni karaa ninkaan hadda. Laakiin shimbiraha iyo dadka qaylinaya waxaan leeyahay wiilkan ha laga dhaco. Soomaali waxba la iskuma ogola. Qofka wax waxtar leh waa wasaqeynaa. Marka Naasirow, niyow, dad qaylinaya iyo dad kale wax kaa gala male. Ninka odagaa iyo adiga waxaa isku haysatiin anaa dhammay kara, saaxib.
Niyo aniga
Maqlaysaa, Gurceelow? Madaxweyne ii kaadi, Gurceelow, may maqlaysaa?
Aa boos.
Ha, hadda dadku waxay leeyihiin hadda orod qol soo fur. Waxaa ka muhiimsan in qol la soo furo marka hore in Ilka Case laftigiisii aanu sello, aanu ismaqallo, weydiiyo inuu diyaar u yahay, suu Cabdinaasir u yiri public baan diyaar u ahay inaan ku garbaxo aniga walaalka isjiijiidkiina dhexdeena ka dhexeeyey, inaan public aanu ku garbaxno, Soomaalina maqasho, keena khaldanna uu khaladka qaato, keena saxanna dee asagaa saxan. Saa darteed, maadaama uu yiri Cabdinaasir oo halkaasi Soomaali gartaa usoo bandhigta horteeda inuu ku garbaxo, Ilka Case waa inaanu raadinaa intaana qol lasoo furin kahor, waa in la raadiyaa inuu diyaar u yahay in kale.
Aniga Anaa inugu soo laabanaya, haddaan keenaya, anaa inugu soo laabanaya.
Waaya, haye.
Xataa Gurceelow, Gurceelow.
Haye, ani laftigayga waa wacayaa.
Haa.
Gurceelow.
Haa boos.
Macnaha xataa taam uu kusoo fikiro oo qodobo kusoo qorto, jaanis xataa sii ha ku kadinin.
Haa, anaa dhammaynaya berri.
Ma garanaysaa?
Berri anaa arrintaa dhammaynaya, ilaa caawa anaa arrintan ka hadlaya, anaa dhammeeya, berri anaa isku keenaya hadduu Ilaahay idmo.
Warkaa waa fadhiyaa, warkaa waa fadhiyaa. Waa mahadsantihiin khayrta.
Maya, horta arrinkan waa la gelayaa.
Nasro, waa ku salaama.
Waa kaa qaada baay.
Horta arrinta sidaan iyo hadba qol lasoo furto, haddaba qol waa joognaa. Hadduu wiilku horta garbacayo, anu ma jecli qol baa lasoo furayaa, kanaa lasoo furayaa, isku dhiidhiibi sheeko dheeraata. Ilkacase horta waa nin ogaadeena. Tolkan dadku waa isku ehel, waa isku tol, waa dad walaalo ah la wada yahay. 100 gabdhood oo Majeerteen oo wiilal ogaadeena qabaan, 100 gabdhood oo 100 wiil oo Majeerteenana gabdha ogaadeena qabaan, dad ilma adeeroo ehelaanuna, laakiin mag iyo ma wada bixina de.
Si fiican.
Waxa weeyaana annaga reer baanu nahay, dhaqan baanu leenahay. Haddaanu nahay MJ waa Majeerteen. Dee nin wiil gabar naga qabaa.